Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka kalena Mareykanka ayaa ka hadlay duqeynta. Dabaasho ayaa inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal si wadajir ay u fuliyeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, gaar ahaan Mareykanka, laga fuliyo deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Sida lagu daabacay warbaahinta dowladda, howlgalkan waxaa la fuliyey 28-kii ilaa iyo 29-kii bishan ee sanadkan sii dhammaanaya, waxaana laga fuliyey saddex meel, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday xeryo muhiim ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa la sheegay in laga fuliyay deegaanka la yiraahdo Cali Baarow oo iyo weliba deegaano kale hoostaga Kuunya Barow, Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegin in dad rayda waxyeele kasoo gaareen. War-saxaafadeed dhanka kale kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyntan dhanka cirka ah uu Mareykanku ka fuliyay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 29-kii bishan saddex duqeyn ay ka fuliyeen, laba ka mid ah lala beegsaday xeryo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kuunya Barow oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, halka kan kalena laga fuliyay deegaanka layiraah Caliyow oo isla Shabeellaha Hoose ka tirsan. Mareykanka ayaa duqeyntan waxa uu ku sheegay in lagu burburiyey laba gaari oo ay lahaayeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu dilo xubno muhiima oo saraakiil ah, balse aan la sheegin ilaa hadda magacyada iyo weliba darajada Al-Shabaab ay ku dhex lahaayeen saraakiisha Mareykanka iyo dowladuba ay sheegeen in duqeynta ka dhacday Shabeellahaasi lagu qaarijiyey. William oo ah madaxa howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa yidhi: tan iyo weeraradii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee 2010 waxaa Al-Shabaab ay waayeen dad badan, waxaan dilnay xubno muhiima oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxa uu sidoo kale Shabaab uu ku eedeeyey in ay laayeen ciidamada, waa dad shacab ah, ciidamo iyo weliba dad kale oo rayid waxba aan galabsan. Mareykanka ayaa sanadkaasii dhammaanaya ee 2019 waxauu aada u kordhiyey weerarada dhanka cirka ay ka fuliyeen Soomaaliya, islamarkaana lala beegsaday xarumo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Sanadkan 2019 waxaa la sheegay in Mareykanka duqeyntii ugu badneed abid uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, isagoo bartilmaameysaday xeryaha gaarka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Weeraradan ayaa ah kuwa dhanka cirka ah oo inta badan ka dhaca Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose meelo ka mid ah iyo deegaanada buuraleyda ah ee Puntland, halkaasoo ayna la rumaysan yahay in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Daacishta Soomaaliya oo Mareykanka duqeyn uu ka fuliyey.
Dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga lana geeyay ee magaalada Ankara ayaa mid ka mid ah geeriyooday. Jakarta ayaa inoo haya.
Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ah waxaa la geeyey 16 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismidaaminta ahaa ee khasaaraha badan geystay, kaas oo maalin ka hor ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyadan oo ahaa kuwa ugu liitay dadka dhaawacmay ayaa waxaa loo qeybiyey saddex isbitaal oo ku yaala magaalada Ankara si loogu daweeyo. Ha yeeshee wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in haweeney ka mid ahayd dadka dhaawacay halkaas la geeyey ee geeriyootay. Dadka sugan Ankara ayaa Risaale waxay u sheegeen in markii dhaawacda laga dejiyey diyaaradda ee goobta ku geeriyootay Aamino Cusmaan Kheyre oo dhaawaceedu aad u liitay, islamarkaana la filayo in saacadaha soo socda lagu aaso magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in diyaaradda dhaawacyada ka qaaday Muqdisho ay ka degtay garoon militari oo Turkiga Ankara ku leeyihiin ciidamadooda, islamarkaana dhaawacyada la geeya saddex isbitaal oo ku yaala halkaas. Waxaana dhaawacyada soo dhaweeyey kaalin weyna ka geysanaya sida ay u helilaayeen doobooyin Soomaalida ku nool dalkaas oo qaarkood la sheegay inay dhaqaalo fara badan aruuriyeen iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka taleefonka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka aan walaalahana ee Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga tacsiiyey qaraxii ka dhacay Ex Control, waxa uuna tilmaamay in Turkiga shacab iyo dowladba ay la qaybsanayaan walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay. Dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Turkiga xukuumad iyo shacabka dalkaas garab istaaga joogtada ah oo ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo adkeeyey in ficilada xil noocan oo kale ah aysan marnana hor joogsan doonin shacabka iyo dowladda Soomaaliya hayaanka dib u dhiska horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga tacsiiyey madaxweyne Erdogan iyo shacabka dalkiisa labadii Ruux ee u dhashay dalkaas Turkiga ee u geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku holanaa ka qayb qaadashada dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo uga tacsiiyey muwaadiniinta shacabka ee ku geeriyooday qaraxii maalin ka hor ka dhacay isgooska Ex Control Afgoy ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abi ayaa ka wada hadlay qorshayaasha wadajirka ah ee ka dhanka dagaalka ururka Al-Shabaab iyo weliba dhanka muhiimadda ay u leedahay in dalalka gobolka ay dardargeliyaan dagaalka wadajirka ah ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab ee qeybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka howlgala.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa ee Jakaarta oo inoo faahfaahinaya qodobadii ku aadanaa ee dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga oo la geeyay Ankara iyo mid ka mid ah ee dhaawacyadaasi ee geeriyooday, iyo madaxweyne Erdogan iyo Abiy Axmed oo madaxweyne Farmaajo uga tacsiyey dadkii ku dhintay ee qaraxii Ex Control ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo la diiwaan geliyey oo aan mushaarkooda la siin iyo kuwa dhinta oo mushaaraadkooda ay la iska qaato. Xildhibaan Aadan Madoobe iyo xildhibaanad Saciido Xasan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo la diiwaan geliyey, in qaar ka mid ah ciidamada la diiwaan geliyay aan la siinin mushaaraadkooda. Dhanka kalena waxay tilmaameen in ciidamada ee ku geeriyooday dagaalada oo ay ka mid yihiin saraakiisha iyo kuwa kale ee dhintaba aan la siinin ehelada iyo caruurta ay ka tageen mushaaraadkooda ay xaqa u lahaayeen.
Dhinaca ciidamada waxaa jiray ciidamo haddaa waa la sheegay la wareejiyey, kuwii oo nabadsugidda laga soo wareejiye keliya ma aha. Waxaa jiray maalan aniga daraad waxaan ka imid Koonfur Galbeedaan ka imid daraad, safaraan meesha yaan ugu maqnaa. Runtii ra-iisul wasaaraha khayr allahse uu dadaalay markuu meesha tagay ciidamo badan oo guna haysanin oo laakiin magaca dowlad goboleedka markii hore ku qornaaba wuxuu u wareejiyey ciidamada qaranka. Ilaa hadda warkaan haayo dhaqaale ma helin. Waa la wareejiyey, waa la diiwaangeliyey, waa la yidhi, laakiin wax maaragtay oo dhaqaale aha weli ay ku heleen magacaas ma jiro. Marka mudane wasiir, ciidamada iyo ciidamada markii ciidamada la kala habaynaayey, ciidamo badan oo qaladaad ha dhaco amase kale ha noqdeen oo wixii ay lagu dadaalay, waan ogahay in maaragtay ciidamada dib u habeyn lagu sameeyo, laakiin waxaa jira ciidamo sidii ayaga ahay lacagtooda ku waayay weli helin, kuwo sidii loo wareejiyey.
Saraakiisha dhimato oo ciidanka xoogga dalka ah, agoonta mushaarkooda yaa u qaato? Ma qaataane. Saraakiishaas waxaan rabnaa markay dhintaan ciidamada in carruurtooda ay helaan wixii yaraayo ay qaadan jireen. Saas darteed ciidamadii, carruurtii iyo dadkaas dhibaato gaar ah ay jirto. Arrintaasita waxaan rabaa inaad sidaa ku dhacday dhibaatadaas. Ciidamada kale waxaa laga yaabaa ciidanka in laga soo wareejiyo niisoo kale, booliiska la geeyo, qaar booliiska meelo kale la geeyo, gobolka la geeyo. Dad saas haddana waxaa jira ku dhex dhumay oo mushaar la'aan ku dhacday.
Hadalka labadan xildhibaan ay ku doodayaan in ciidamada la diiwaan geliyay iyo kuwa geeriyoodaba mushaaraadkooda aysan helin ayaa waxay jeediyeen xilli ee kulan ee looga doodayay miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda, ee iyadoona weli miisaaniyadaasi weli ay hortaalo ee labada gole. Weli warka subax ayaad dhegeysanaysaan. Markaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamadii ugu horreeyay ee booliiska ah loo tababaray gobolka Shabeellada Hoose. Dabaasho ayaa mar kale inoo haya.
In ka badan 400 oo ka mid ah askarta ciidanka booliiska ayaa tababar ku qaadanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaanse waxaa tababarkan uu ka socodayay xerada tababarka Iskool Booliis ee magaalada Muqdisho. Askartan waxaa loo tababarayaa in la geeyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ah deegaanada Koonfur Galbeed ee maamulaan. Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada ugu kheyraadka badan, haddana ma jirto askar ka tirsan ciidanka booliiska oo halkaasi ka howlgala, waana askartii ugu horreysa hadda lagu tababaraya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay uun tababarkan kusoo xiray magaalada Muqdisho dhowrkii cisho ugu dambeeyay askarta booliiska ee loo wada Shabeellaha Hoose tababarkooda ugu soconaya caasimada, waxa uu sheegay in askartan tir ahaan ay gaarayaan 400 oo askar ah ay naqanayaan kuwii ugu horreeyay oo booliis ah oo si dhaba loogu tababaro gobolkaasi, kadibna la geyn doono degmooyinka uu ka kooban yahay Shabeellaha Hoose. Inkastoo meelo ka mid ah Shabeellaha Hoose weli ay maamulayaan Al-Shabaab, ayaa haddana deegaanada Badan ee gacanta ku hayaan dowladda federaalka waxaa ka howlgala ciidan milatari oo qura, waana dhibaatada ka jirta gobolka. Hase yeeshee Laftagareen waxa uu sheegay in qeyb qeyb ahaan hadda la badinayo ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed. Ciidanka lagu tababaranayo iskool booliisiya ee magaalada Muqdisho ay naqanayaan ciidankii ugu horreeyay oo booliis ah oo tababaran ee la geeya degmooyin ka mid ah Shabeellaha Hoose, ayna xigi doonaan sida uu sheegay degmooyinka kale ee gobolka.
Kugu daro 2 bilood oo kale adinkoo lagu xisaabtamayo deegaanada u socotaan iyo daruufaha ka jiro, lainkugu daro 2 bilood oo kale oo tababara oo u shaqaynayo kumaandoosnimo iyo adeegii ciidamada oo dhan la dhammaystiray. Marka taasaa nasiib wanaag ah, waana waxaad nasiib u hesheen way adinka. Waxaan rabnaa marka, waa og tihiin deegaanadii aad ka timaadeen iyo dalkii aad ka timaadeen oo la idiin soo tababaray iyo waxa la idinka sugaayo. Waxaa laidinka sugayaa dadkii iga horreeyey oo inta joogay oo dhan wixii ay ka hadlaayeen oo ay sheegaayeen oo ah in wixii la idiin soo tababaray iyo tababarkii laisoo siiyey inaad deegaankiinnii iyo dadkiinnii iyo shacabkiinni aad kula noqotaan, aadna si siman oo dadka dhan ay u wada dhan yihiin aad u ilaalisaan xaquuqda shacabkaas iyo deegaanadaas aad degantihiin, aadna uga ilaalisaan cadowga iyo masiibadan ku habsatay deegaanada Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankii dufcaddii ugu horreysay baa tihiin. Waa aaminsanahay in baahidii la idiin keenay oo meesha taallay aad dabooli doontaan. Waxaa ii muuqato rajo fiican, sababtoo ah intii yarta ayadoo idinka arkay yaa igu filan. Maalinkii laydin keenaayo maanta isku mid ma tihiin. Tababarka aa qaadateen baa yaa nagu filan, waayo aragnimada aa qaadateen baa nagu filan, aqoontii laydin siiyey baa inku filan. Waxaan rabnaa marka intii ayada ahayd oy dowladda Soomaaliya iyo hay-adihii kaloo kaalmaynayaba ay ka shaqeeyeen.
Maamulka Koonfur Galbeed oo dhisan muddo ahaan 6 sano ayaa markii ugu horreysay hadda wuxuu ciidan u tababarayaa Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobolada ugu kheyraadka badan dalka, waana gobol deris la ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ma jiraan ciidamo booliis ah oo guud ahaanba gobolkaasi ka howlgala marka loo eego Shabeellaha Hoose, inkastoo laba ka mid ah degmooyinka gobolkaas oo weliba qaarkood ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Inta kale degmooyinka gobolka ayaa ah degmooyin ay maamulayaan militariga Soomaaliya. Waxaana jira maamulo ay magacaabeen Koonfur Galbeed oo halkaasi ka shaqeeya, inkastoo hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in ciidanka booliiska tir ahaan ay gaarayeen 400 oo ka mid ah booliiska Koonfur Galbeed oo Muqdisho lagu tababaray la geyn doono degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay ka howlgeli doonaan. Waxaase la sheegayaa in yihiin tiradii ugu yareed ee ciidan booliisa ee loo tababaro Shabeellaha Hoose.
Ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahiyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaana lagu qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, sida ay xaqiijiyeen ciidanka booliiska deegaanka. Waxa ayna ay sheegeen in gaariga noociisu yahay Nooha oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa la doonayay in lagu weeraro xarun ku taala Wardheer. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay ku daba jiraan shakhsiyaadka watay gaarigan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.